Laakiin waxaan leenahay Burco, dadaalkayga hadduu halkaa idin gaarsiiyey, Somaliland inta kale waa idin eegaysaa. Aniga maaha labada kooxood u kala helin maayo, laakiin Somaliland waa idin arkaysaa inaad geyn doontaan iyo in Hargeysa ku ceshan doonto. Marka waxaynu kala baxanaa indhaha mucashaqiinta kubadda cagta caalamka.
Gudoomiye, maanta ciyaar xiise leh ku soo dhammaatay ay ku wada ciyaarayeen dowladda hoose degmada Burco iyo kooxda magaalada Berbera ee DP World. Bal ka waran dareenkaaga ciyaarta sidee maanta?
Wallaahi dee runtii ciyaar aad u xiise iyo xamaasad leh bay ahayd. Taageerayaashu runtii soo camileen garoonka. Ciyaar waxay natiijadu dee ku xidhnayd qoladii fiinaal tagi lahayd. Laba gobol oo aan xilli hore fiinaal arag weeye labaduba, oo saaxada fiinaalka Champions League cusub. Marka waad ka dareemaysa ciyaartu sidii laysu kansal garaynayay ama runtii dee qolaba qolada kale u xidhaysay, culayskeeda waad ka dareemaysay. Calafka iyo nasiibku wuxuu siiyey naadigii Burco ka socday in uu u qadaro Ilaahay inay fiinaalka gaaraan. Marka ciyaar sidaasay ahayd.
Gudoomiye, sida badanaa social media ka socota waxaa leeyahay degmada Burco ciyaareed waxaa kor soo qaaday oo hadal dhowaan sheegay yidhi Burco ay soo gaadha final horta intayna meel kale gaadhin. Bal hadalkii hore saad u aragtaa dareenkaaga?
Wallahi runtii farxad baanu u arkaa anigu, because ciyaaraha waxaynu doonaynaa in ay bedelaan siyaasadda oo social mediaha iyo baraha bulshada ay ciyaaruhu qabsadaan. Burco waxaa lagu yaqaanaa runtii xamaasadda iyo ficilka qurxiyo ciyaaraha. Marka waxay ka jawaabtay baaqii aan u diray, waxayna runtii martay waddadii fiinaalka lagu iman lahaa. Waxaynu ognahay ilaa hadda gobollada arkay fiinal. Burco taariikhda hadda taarikh cusub bay qoratay inay fiinaal waddadeedii championka ay timi. Ceerigaabaa hore u timi, Gebile baa timi, Hargeysaa timi. Hadxilaaluhuse waxa weeye, Burco Hargeysa ma kala wareegi kartaa ciyaaraheeda? Laba champion hore qaaday Hargeysa, Burcana haddaynu eeganaa. Marka inagu u kala helin mayno, laakiin waxaan leenahay Burco, dadaalkayga hadduu halkaa idin gaarsiiyey, Somaliland inta kale waa idin eegaysaa. Aniga maaha labada kooxood u kala helin maayo, laakiin Somaliland waa idin arkaysaa inaad geyn doontaan iyo in Hargeysa ku ceshan doonto. Marka waxaynu kala baxanaa indhaha mucashaqiinta kubadda cagta caalamka Somaliland.
Waayo Waayo gudoomiye, maan la odhan karin shidaalka ay ka shidaal qaateen dadweynaha magaalada Burco iyo ciyaartoyduba inay ka mid tahay bandhigidan wanaagsan ay soo bandhigayeen intii dambe ciyaarahan koobka championka?
Wallaahi horta Burco anigu waan ku ogaa xiniyaha iyo xamaasadda iyo runtii adkaysinka ay soo bandhigeen. Haddii taa ay u qaateen shiidaal, waxaa laga yaabaa gobollada qaar inay u arki lahaayeen dismoro oo ay halkaa ku jabi lahaayeen, laakiin Burco wixii lagu yaqaanin bay fulisay baan leeyahay. Waddadii fiinalkana way baratay. Wixii ka dambeeya waxaan rajaynaya hadday qaadaan, anigu Hargeysana ma ihi, Burcana ma ihi, because guddoomiye xiriirka kubadda cagta bay hadda midna u kala helin maayo, laakiin taariikh bay qoreen. Hadda waa hambalyada Burco, berrina waa Somaliland qofkii ay qaato, qofka inaynu eegno, aynu ku soo dhaweyno, u hambalyano ciddii hanata.
Waayo, sanadka dambe laga yaabaa championka in lagu qabto magaalada Burco ilaa kun imka finalka?
Way u furan. Horta championku system buu leeyahay. Systemkaa gobollada doonaya inay martigeliyaan way soo codsadaan. Labada gobol ee ilaa hadda codsaday waa gobolka Sanaag Ceerigaabo iyo degmada Burco ee gobolka Togdheer. Labadaasiba codsigooda si official ayay ugu dhawaaqeen. Waxaynu ogeen maayar ku-xigeenkii inuu garoonka ka dhex yiray inaanu martigelino. Marka waxaan leenahay gobollo kalena waa laga yaabaa inay soo ifbaxaan ay codsadaan. Burco haddii dee guddidaas u aragtana, runtii waan ugu hambalyaynaynaa, laakiin hadda waa musharaxiinta sanadka dambe qabanaya Burco ka mid tahay, insha Allah.
Waxaan halkan u joognaa inaan sii casriyeyno hannaanka maamulka iyo amniga gaadiidkaaga iyadoo la adeegsanayo adeegga Ila Soco ee shirkadda Telesom. Si dhow la soco gaadiidkaaga adigoo isticmaalaya moobilkaaga gacanta iyo kombyutarkaaga. Adeegga shirkadda Telesom Ila Soco Fleet Management wuxuu leeyahay adeegyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu wanaajiyo amniga gaadhigaaga. Real time monitoring: mar walba la soco gaadhigaaga meesha uu ku sugan yahay oo ogow inuu taagan yahay ama inuu socdo. Ogeysiiska badbaadada: haddii uu gaadhigaagu socdo, waxaad si fudud ula socon kartaa xawaaraha uu ku socdo. Adeegga casriga ah ee shirkadda Telesom Ila Soco, waxaad awood u leedahay inaad meel fog ka damiso gaadhigaaga si aad u badbaadiso baabuurkaaga. Si fudud ula soco haddii gaadhigaaga shidaalku ka yaryahay iyo wakhtigii ugu dambeeyey ee saliidda laga bedelo. Intaa waxaa kuu dheer in shirkadda Telesom ay kuugu diyaar yihiin tiim si joogta u dayactiraya wixii dhibaata iyo mashaakil ee aad la kulantay intaad adeeganayso. Si aad baabuurkaaga ugu xidhato adeegga Ila Soco, fadlan garaac lambarka gaaban ee 382 ama taleefon lambarka shaashadda ka muuqda. Taya waa Telesom.